Intaan waxaanu tacliiqinaynaa keliya qaybtan labada sife ee meesha ku timid, yamiin raxmaan iyo kafu raxmaan, ayay wadaadaha shaacirada kitaabka sharxay isku rafaadiyo nafta kaga baxday binaa'an iyo jaryan calaa qaacidatihim albidciya inay ku soconayaan oo awilahayaan yemiinta iyo kafka ay awilahayaan oo taxriifinayaan, nicmo iyo qudre iyo ixsaan iyo qabuul iyo waxbay ku fasirahayaan. Hawshaana hawl saxa ma aha, waa khalad laga soo xigtay Jahm bnu Safwaan iyo xertiisii. Walidaalika waxaa mudan in la tilmaamo Tirmidi xadiidkan markuu warinay, Ilaahay amarkii ayuu sharxay oo wuxuu yidhi ariiqatu ahli sunna jamaca waxaa weeye sifaadkan xadiidka lagu sheegay in sidooda loo maro, oon la taxriifinin, oon la tashbiihinin, oon la ta'wiilinin, kayfiyada la iska ilaaliyo, macnaha la sugo. Waa ariiqatu ahli sunna waljamaca. Markaasuu daldalay saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo taabiciin Cabdullah Mara ka mid yahay. Markaasuu wa ama aljahmiyatu faqaalu, warka Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo ay sheegayeen Abu Cabdillahi Almaaziri ay Muclim ku sheegayaan, naftiisu Tirmidi soo guranaya jahmiya iyo sidaa yidhaahdeen. Ka fiiriya haddaad rabtaan 661 fi jaamici Abu Ciisa Tirmidi, kitaabkiis Maxamed Ciisa bni Sawra. Idan waa mushkilo weeye marka in bidacdaas ay a'imo waaweyn oo culummaa ay jecel yihiin ay aminkan diin ka dhigtaan oo daba taagnaadaan. Warkaasi hadduu xataa uu masaaq yeelan lahaa oo uu marka qawaacid cilmiga loo firiyo uu suuro geli lahaa, waxbuu noqon lahaa. Waa waxaan soconaynin sharcan wa caqlan wa naqlan aan soconaynin. Maxaa yeelay Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam rabbigii kuma tilmaameen, ummaddana oma bareen, kumana bareen waxaan Ilaahay u cunamin, laa'iqna u ahay. Yacnii Nabi Maxamedow markaad leedahay ilaa akhadaha araxmaanu biyamiinihi, waa macno laga habboon yahay baad u qarinaysaa suubanaha. Fatarbu fii kafi araxmaan waxaad leedahay sida inaad tidhahdaa ma ahayn, maxaa yeelay tashbiih iyo tajsiim baa laga dhansanayaa. Nebi Maxamedow haddii rasuul kariima baad noqotidi, sidan waa laga habboonaa baa kuu idmaaran, laakiin waad ka afgobaadsan ama waad ka cabsan ama waad ka leexanaysa. Xaqiiqduna waa sida. Macnahaasi hadduu yahay macnaan Ilaahay aan u cunamaynin ama aan munaasib u ahayn ama aan u qalmin, muslimiinta qaarkoodna ay ku fasahaadahayaan, rasuulkii loo soo diray ummadda inuu diinka u caddeeyo dariiqada ma mareen, ma mareen, mana ag mareen. Wax ka yar oo intaa ka fog baa Ilaahay diidhiha ha ku leexanina. Laa taquuluu raacina waqulu ndurna. Yacni macaanida iihaamkii tawahum ka iman karo shareecadu waa ka fogaataa. Haddii macnahan marka ay dadka qaarkii iyo muslimiinta qaarkood ku khaldamhayaan ama ay dhici karto inuu macno khaldan xambaarsan yahay, nabiga ummadda oga fogaan badnaan lahaa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa acrafu nnaasi billaah yuu ahaa, afsaxhumna waa ahaa, wa abyanhum lilxaq wuxuu kaloo ahaa, ansaxhum wa arxamhum buu ahaa. Marka xusnu lqasdi iyo xusnu lbayaan iyo almacrifa taama Ilahay baa siiyey. Marka khalad way hawsha in lagu leexdo. Midda kale, asalku waxaa weeye ninka awilaya yamiin raxmaan iyo kafu raxmaan awilaya, waxaan leenahay kafu raxmaan iyo yamiin raxmaan waa sifataani daatiyataani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugan oo nabigu u sugay, qur-aankuna uu qaadaa dhigay marka yemiinta laga hadlaayo, waana sifo u cunanta Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay tilmaantu iyo axadka la tilmaamayo waa isku munaasab, waa israacsan yahay. Adiga bini aadam markaad tahay, sifadaadu aday kugu baab tahay, Ilaahay sifadiisuna asaga ayay ku baab tahay subxaanahu wa tacaala. Wax isku khaldamayana ma aha, wax la isku labi karana ma aha. Marka alasl waa in yadda iyo yemiinta iyo kafka lagu xambaaro calaa xaqiiqatihi, majaazan looma baahna marka ayadaa. Wabitaali asalku marka waa maxay? Alaslu waa alxaqiiqa lalmajaaz. Alaslu waa maxay? Waa alxamlu cala aldaahiri lalmacna almarjuuc. Asalku waxaa weeye macnaha soo degdegaya ninka caarif biluqa u soo degdegaya in lagu xambaaraa asal ah. Ninka doonaya inuu marka leexiyo oo macnihii uu ka leexiyo, dhowr arrimood baa laga rabaa. Ibnu Qayim mararka qaarkood 10 buu gaadhsiiyaa, laakiin afar baynu ka sheegaynaa ama shan. Waxaa laga rabaa inaad keento daliil min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin, inaad keento oo odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala laguma tilmaami karo yemiin, looma sugi karo yad, looma sugi karo. Ma haysid. Waa in daliil la helo saarif can alxaqiiqa, yanfi alxaqiiqata wayuujib almajaaz. Daliilkaa ma keeni kartid. Daliilku waa inuu noqdo min kitaab aw sunna aw ijmaac iyo adilada sharciga muctabaradayd, ma keeni kartid. Maxaa yeele ninka sugaya asagu wuxuu haystaa asal iyo daahir buu hayaa. Ninka Ilaahay yemiin u sugaya wuxuu leeyahay.
Lafdigu hadduu soo arooro waa in lagu xambaaro xaqiiqadiisi. Daahirkuna waa sida macahu alaslu waaldaahiru. Alaslu waa alxaqiiqa lilmajaaz, daahirkuna waa maxay? Waa in macnaha mutabaadirka lagu xambaaro alfaadda sharciga ilaa bidaliil. Daliilka waa laga dalbayaa oo daliil waa inuu la yimaado diidaya in sifaatkan lagu xambaaro asalkooda lagu xambaaraya xaqiiqadooda. Waxaa kaloo laga rabaa inuu la yimaado daliil tusaya macnaha uu sheegayo. Ilaahay baa ku qaadahaya biqudratihi, binicmatihi, qabuul weeye. Akhada araxmaanu, ey waxaa laga wadaa sidaa ixtimaalkaa aad sheegtay, macnaha aad sheegtaan rabaa bayaanu ixtimaali lafdi lilmacna aladii dakarahu almuxarif. Macnaha aad sheegtay waa inaad caddaysa lafdigan inuu yeeli karo oo lafdigu xambaari karo. Annagu wuxuu waa noo cad yahay ilaa akhadaha araxmaanu, alli raxmaan oo magaciisa raxmaana baa la sheegay ee xambaarsanaa daatadiisa kuna tusayay. Kadibna sifatulyamiin baa gooni loo sheegay, akhada araxmaanu biyamiinihi baa la yidhi. Marka adugu waa inaad keento bayaan ixtimaalu lafdi lilmacna aladii dakarahu almuxarif baa laga rabaa daliil malahays inuu luqatan u caddeeyo in yemiintu macnaha la odhan karo aw curfan, waa inaad caddayso. Daliilkii baan kaa rabnaa. Midda saddexaad ee lagaa doonaya waxaa weeye inaad haddana aad tidhaahdo markaad aad tidhahdo mararka qaarkood, waana qodobkan qodobka ugu muhiimsan wey ee ahlu taxriif wata'wiil oo dhan ay ku fasahaadaan. Markaad tidhaahdo min xaysu luqa waxaan heli karaa lafdulyamiin aw ilkaf oo macnaha lagu xambaarayo, waxaan leenahay kaba soo tag. Min xaysu aljumla haddaan kuu sallinno lafdulyamiin aw ilkaf inuu macaanidaa noqon karo ixtimaalan walow baciidan, waxaan kaa rabnaa daliil khaasa oo tusaya macnahaas inuu huna uu waarid yahay. Leanna waxaa jira shay si guud macaani dhowra u noqda, laakiin markuu siyaaq khaasa ku yimaado laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida. Markuu siyaaq khaasa ku yimaado hal macno unbuu noqonaya, lanno siyaaqa wax caddaynaya. Siyaaq waxaa la yubayinu almujmalaat wa yucayinu almuxtamalaat ويخصص العموم ويقيد المطلقات. Siyaaqu wax badan buu qabtaa, waa qaacida kuliya. Marka waxaa laga rabaa ixtimaalu dalika almacna fi hada asiyaaq fi xaddi daati baa lagaa doonaya inaad la imaato, lamana iman kartid. Maxaa yeelay lianna maa yaxtamiluhu allafdu fi siyaaqin qad laa yaxtamiluhu fi siyaaqin aakhar. Lafdigu macnuhu qaadan karo fii siyaaq waxaa laga yaba inuu meel kale u diidayo. Marka waana masallo aad iyo aad loogu khaldamo. Qodobka afraad laga rabo waa inuu qariino caddeeyo. Qariino waa inuu la yimaado, qariinad waa inuu la yimaado tusaysa hunaa majaaz baa loo jeedaaye, looma jeedo xaqiiqadii. Tusaale gaaban, markaad hadda kinaayaadkii maraysaan iyo baabka isticaaraadka waxaad leedihiin ra'aytu asadan, ra'aytu asadan baad leedihiin. Libax baan arkay iyo nin geesi aan arkayba way noqon kartaa min xaytu aljumla xagga luqada. Nin geesi ah oo sidii libaaxa u geesi aan arkay iyo nin caadi ahba waa laga wadi karaa. Laakiin markaad tidhaahdo ra'aytu asadan yusalli, maxaa laazim noqonaya? Libaax tukanayaan arkay markaad tidhahdo, nin walba wuxuu fahmayaa nin bale ka dhacday oo geesi ah oo tukanayaan arkay inaad ka wado. Maxaa keenay? Qariina. Waa inaad qariina la timaadaan xadiidka qudhigiisa aad ka keentaan diidaysa yamiinta in lagu xambaaro asalkii sifada ahaa. Sida yusalli ay u diidday asadkii in laga wado libaaxii micida weynaa oo loo jeedo ninkii geesigaha. Yani taasna waa laga rabaa. Wejka afraad shanaad ee asna muhiimka waxaa weeye, inaad ugu muhiimka waxaa weeye, wejka afraad muhiimka waxaa weeye matarada isticmaaluhu calaa watiiratin waaxida laa yaxtamilu التأwiila wala takhsiisa wala taqyiid. Waa qaacida kuliya. Shayga fi lkitaab wa fi sunna meel walbuu ku yimaada hal qaab ku yimaada lama awili karo, lama khasisi karo, lama qaydi karo. Waa caam maxfuuda, waa daahir maxfuuda, waa mutlaq maxfuud ah. Lafdu lyamiin ka sifa markuu soo arooro fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli kadalika alkaf, halkaa qaab buu ku yimaadaa. Fi kalaami asaxaaba sidaasuu ku yimaadaa, fi kalaami taabiciin sidaasuu ku yimaadaa. Ahlulbidac baa ugu horreeyey hawshaa farageliyey. Idan isticmaalkiisiba calaa witira waaxida maca takarur isticmaal.
Walqaacida fi lusul waa maxa? Ana atakraara yajcalu lafda sariixan laa yaxtamilu ila macnan waaxidan. Xataa shaaficiyada kuu sheegay kutubtooda, shayga haddii la soo celceliyo, takraarkaa fara badan ee meelo kala duwan, qaabab kala duwan ugu yimaado, asagoo ficila, asagoo sifaa, asagoo ismi faacila ku imanaya, hal macana looga jeedo, wuxuu ka dhigayaa lafdigii lafdi laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Qadiyadda marka waa in aad iyo aad laskaga ilaaliyo. Saa darteed qariino kalaa meesha talo lixaad, yamiin iyo yad iyo kafuraxmaan marka la sheego, waxaa inta badan raaca macaani iyo qaraa'in waajibinaysa xaqiiqada, katayi waalqabdi waalbasti waalimsaak. Yadda marka laga wado qudre iyo nicmo iyo looga jeedo, howlaha lama raaciyo, qariinaa la socota: akhdi, basti, qabdi, tayi iyo imsaag iyo wixii la halmala raacaya. Waana qaraa'in diidaysa majaaskii baabi'inaysa, xaggana waajibinaysa xaqiiqadii. Hawsha waa inaad aad iyo aad u fahantaan. Tusaale gaaban baan siinaya. Mata ruux markuu abaal kugu leeyahay, waxaad dhihi kartaa lahu calaya yadu. Qofku wuxuu igu leeyahay gacan. Waan iska fahmay inaad ka waddo abaal buu igu leeyahay. Waa kii yidhi Abubakar markuu ninkii reer Thaqiif, cafwan, ninkii reer Thaqiif uu yidhi Abubakar ku yidhi: Lowlaa yadun calay, lowlaa yadun laka calaya lam ajzika canha, waa kuu jawaabi lahaa. Ninkuu ku odhan jiray laato waxaa ku samee, suma garanaysaan? Idan wuxuu yidhi gacanaanan yadun, yadunta muxuu ka waday? Abaal buu ka waday. Ana taxta yadikaa tidhi, maxaa laga wadaa? Maamulkaadaan ku hoos jiraa. Yaddaa iyo yemiinta qaabkaa loo sheegay ma ku awili kartaa qowlahu tacaala: wamaa kunta tatluu min qabli min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun? Yemiintan ma dhihi karta waxaa laga wadaa qudriya awood? Maxaa diiday? Takhutuhu baa diidaysa, qariina lafdigan khatigaa diidaya. Walaa takhutuhu biyamiinika, khatigan waa wuxuu diidayaa inaad ku fasirto qudre iyo nicmo iyo howlo kale iyo majaaz. Wuxuu waajibinayaa gacanta midig nabi allo wax maada ku qorin weliga, far maadan aqoonoo tii kitaabada iyo khadkii caadiga ahaa, leannu khatigaa keenaya. Saa darteed marka yamiin raxmaan iyo kafka la raaciya, tayi iyo qabdi iyo basti iyo wixii la halmala, wuxuu laaziminayaa xaqiiqaduu laazima, wuxuuna diidaya in la awolo. Waxay la mid noqonaysa walaa takhutuhu biyamiinika, ee noqon mayso laka yadun calaya lam ajidka canha oo kale noqon mayso. Qawaaciddaas marka waa in lagu baraarugo oo la iska ilaaliyo. Saa darteed nin walbo nusuusta khilaafa ama awila ama ku ciyaara, wax walbuu aqoon kasta uu leeyahay ma helo wuxuu markhaati kaca. Ingegsaar weeye. Ingegsaar soo ma taqaanaan? Waa la ingegsaar nusuusta mooyeene inuu laa luqatan walaa curfan walaa sharcan qiil hela ha sugin weligaa, ha sugin weligaa. Adugu sheekh hebel baa sidaa intaad aragto uun luqo laguu shashay iyo qaraa'ib laguu keenaa moodin, intaad dhaga barjowdo wuxuu inay run tahay. Ma dhacayso in Nabi Maxamed wax sharxo innaguna aan garab marno, kadibna inagu aan saxannahay. Qadiyadda qadi dhacaysa maa, laakiin adaa iska dhaadhicin adoo khaldan inaad saxan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye wixii Ilahay dartii aad ula baxdeenee wanaagsan haba yaraadee, Ilaahay waa gacan weyne deeqsi ah, wax badan buuna idinka dhigahayaa. Marka khayrkana lagu dadaalo, wanaaggana ha la quudho.